Tirakoobta loo dhigo taariikhda waaya taba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay. Shana waa la taagaa tilmaamidii bareedahay. Ta ta ma barana ti ti ka soo tagnay tu tu tabiyay sooyaal te te ayay tahay to
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashadaadanu kale aan idiin soo gudbino. Sidaad la socotaanba, daawadayaal, guud ahaanba waxaa soo gabagaboobay sanad dugsiyeedka waxbarasho ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo si rasmi ah usoo dhamaadeen imtixaanaadkii shahaadiga ah oo ah gabagabada sanad dugsiyeedka 2021 2022. Wixii la sugaaba waxa weeye iyadoo ay dib u bilaabmaan waxbarashadu marka laga soo noqdaan fasaxa dugsiyada kala duwan, isla markaasina lagu dhawaaqo natiijada imtixaanaadkaasi la qaaday ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ardayda qaarkoodna ay guuleysan doonaan, halka qaar kalena ay dib ugu noqon doonaan waxbarashadii. Haddaba waqtigan oo kale marka la taagay, waxaa dugsiyada iyo goobaha waxbarashada, hadday noqoto jaamacadaha dalka, xarumaha maxadada, hadday noqoto institutionada gaarka, kuwa dawliga iyo dhammaanba goobaha waxbarashada bixiya, ay qaataan ardayda kala duwan ee kasoo baxaysa goobaha waxbarashada, sida fasalka sideedaad ardayga ka gudbay oo gala dugsiga sare, halka ardayga dugsiga sarena uu ka galayo jaamacad ama college ama institute kale oo dhinaca waxbarashada ah. Machadka Culunta Caafimaadka Hargeysa wuxuu ka mid yahay dugsiyada bixiya culunta caafimaadka ee laga aqoonsan yahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka mehnadlayaasha caafimaadka iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka dariska nahay oo in badan oo kamid ah ka shaqeeyaan. Waxaa garabkayga fadhida agaasimaha Machadka Culunta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa oon jecela bal ugu horreyn inaan weydiino, marka halkan oo kale waxbarashada Somaliland ay marayso, waxaa ardaydu ay u diyaargaroomayaan inay galaan goobihii waxbarashada. Haddaba ardayda dugsiyada sare ka soo baxday laga yaaba in qaarkood caafimaadka galaan ama mihnadihii caafimaadka ay bartaan. Dugsiga Culunta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa siduu ku qaataa ardayda kala duwan ee reer Somaliland dugsiyada ka soo baxaysa? Ma wuxuu qaataa ardayda dugsiga hoose dhexe mise dugsiga sare? Maxaase shuruud ku xidhan ardaydaasi markay galayaan dugsiyadan? Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha Machadka Culunta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa, Marwo Nicmo Mursal Xuseen oo garabkayga fadhida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baad u mahadsantihiin fursadda ay siiseen inaan ka hadlo siyaabaha aanu ku qaadano ardayda cusub. Sanad kasta waxaanu qaadanaa, markuu imtixaanada lasoo dejiyo, waxaanu qaadanaa arday cusub. Horta marka horeba waxaan isticmaalnaa manhaj caalami oo standard. Manhajkaasi waxa weeyaan waxa la yidhaahdo standardized curriculum. Waa manhajkii, manhajka waxaa ku dhegsan ardayga sidii loo qaadanayay. Marka iskuulladu dee maadaama aan iskuul dowladeed nahay oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, iskuul aada u da-weyna nahay oo iskuulkii ugu da-da weynaayay ama keli ahay caafimaadkaaye ka jiray Somaliland before 1988kii aanu nahay, dad badanna soo saaray, train garaynay, dad maaragtay ka shaqeeya MCH-yada, hospitalka, oo maanta aanu nahay xooggii wasaaradda caafimaadka. Run ahaantii waxaanu bixinaa, waxaanu ardayga eegnaa manhajka caalamiga ah oo imika soo dhammaaday. 2016kii ayaa waxaanu ku review garaynay Boorama in muxuu ahaayey jaamacadda Camuud. Marka every shan kastoo kasta waa la cusboonaysiiyaa. Imikuun baanu dhammaynay kii cusbaa oo la saxeexay. Manhajkaasi waa manhaj lagu hago iskuullada dowladdu aqoonsan tahay baa lagu hagaa, kaasaa la raacaa, qofna dhinacaya dhinacaa toona uguma baydho. Manhajkaa waxaa ku yaala ardaygu inuu noqdo, inuu kasoo baxo high school, ardayga caafimaadkii inuu haysto gradeka la yidhaahdo C ya A B C ama higher, inuu haysto C iyo wixii ka sarreeya. D lama qaato, ardayda D-da lama qaato, because maadaama ay wixii caafimaad yihiin, casharadiina adag yihiin, waxaanu jecelnahay inaanu arday strong ah qaadano. Ardayga waxaanu siinaa talo ama advice, waayo high schoolka waa muhiimadda ugu weyn. Shadaweyda inan bay iga soo wacaysay Sacuudiga, scholarship bay heshay, masterkii bay haysataa, waxay haysataa bachelorkii. Donorkii wuxuu yidhi waxaan u baahanay shahaadadii high schoolka, waayo muhiim bay u tahay ardayga, waa aasaaskii, maxaa la yidhahdaa, aqoonta weyn high schoolka ardaygu inuu haysto. Waxaanan ku waaninayaa Dhammaan dadka muwaadiniinta iyo carruurta Somaliland in carruurta lagu encourage gareeyo ama maaragtay lagu dhiirigeliyo inay high schoolka dhammaystaan oo aan ilmaha laga saarin, waayo waxay noqonaysaa caqabad hortaagan ayay noqonaysaa. Waayo adoo master taaganoo lagu siiyey scholarship bilaash oo dibadda lagu dirayo oo high schoolkii lagu weydiiyo tirahda ma haysano, waxa weeyaan dee halkeed kaga noqonaysaa? Wuxuu og yahay ninka donorkii inuu ilmahaas u dhisan yahay ama qofka uu wax ku bixinayo, wax siinayo, inuu base ku dhisan yahay og yahay, waayo waa aqalkii oo seeskii la dhisay. Aqal iminka dee aan seesku dhisnayn ma odhan karno aqal kaloo shuba la dul saaraya. Marka ardaygan dhigtay grade 1 ilaa 12, by all means, marka macnihiisa la eego, waxa la adkeeyey aqoontii koowaad, intii aasaasiga ahayd baa loo dhisay. Marka wixii uu doono ayuu sii dul saari karaa. Marka waxaanu qaadanaa oo naga go-an arday high schoola, talana waanu siinaa, maadaama aan iskuul dowladeed nahay run ahaantii, oo dee buildingkan aynu ku jirnaa uu bilaash yahay, oo maaragtay dee ardayda waxaanu gelinaa, waxaanu siinaa talo, waxaanu gelinaa aqoon fara badan, waxaanu wax ku bixinaa in qalabkayaga. Markaad eegto in beryihii hore xataa jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa labkayagan bay ku practice garan jirtay. Ardaygiioo dhisan oo gacantiina u fadhido, aqoontiina apply garayn karaya innovationka. Maadaama aanu sidaa nahay, arday ciiddaa lagama qaadano. Capacitygayga waxaanu qaadanaa class nursing, class midwife, class lab oo min 40 ayaanu qaadanaa, waayo waxaan jecelnahay inay shaqadiina helaan, aqoontiina bartaan, macallimiintuna aanay overwhelming noqon, patient safetygiina aanu ilaalino. Ardayga waxaanu baraayo kale, maadaama uu dee uu arday dhisan yaho, high schoolkii kasoo baxay oo dee high school intii dhiganayay, waxaanu baraayo kale muhiimadda uu caafimaadka communityga u leeyahay.
Waa tahay, Nicma. Marka laga hadlayo ardayda aad qaadanaysaan, waxaa laga yaabaa in arday badan oo shahaadooyin wadamo kale ka yimid ay sitaan oo dugsi sare kasoo baxay ama wadamadan deriskan oo kale, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo meelaha kale. Sidoo kale arday dalka gudihiisa laga yaaba inay ka yimaadaan oo shahaadadoodu ay yihiin institution aan la aqoonsanayn ama iskuullo aan soo marin xafiiska imtixaanaadka oo kale. Si aad u hubisaan shahaadooyinka, wada shaqeynta sideed ka dhexeysa xafiiska imtixaanaadka?
Ardayda marka applicationada laga ururiyo, waxaa la ururiyaa shahaadahoodii, shahaadooyinkoodii originalkaabaa la ururiyaa. Shahaadadaha originalka waxaa loo diraa in muxuu ahaayey wasaaradda muxuu ahaa waxbarashada, qaybta imtixaanaadka. Daa-uud iyo groupkiisa soo eega, liis bayna soo siiyaan. Shahaadadaha kuwa saxa ah ayaana lasoo siiyaa. Shahaadadaha kuwa qaladka ana, maadaama dee confidential ay tahay ardayga in halkan loo soo diro, iyagaa la hadha. Marka ardaygu markay maxaa la iga reebay, waxaan u diraa wasaaradda imtixaanaadka. Marka waxaa noo soo baxa uun arday ka baxa iskuul saxa, liiskiina loo soo gudbiyey, Daa-uudiya baa soo saxa, liiskaa unbaa imtixaankana noogu fadhiista.
Waa tahay. Waxaad sheegtay, agaasime, inaad qaadataan ilaa saddex kalaas oo saddex kuliyadood oo kala duwana oo dhinaca caafimaadka. Dugsiga sanadkii u dambeysay arday baa ka qalin jabisay tiro badan. Dafcaddeedii ka qalin jabisay imse kuliyadood bay ahaayeen? Imse tiradoosa intay ahayd?
Difcaddii imika ugu dambeysay waxay ahayd, iskuulka horta jaamacad buu noqday ilaa iyo imika labadii sanadood oo ugu dambeeyey waxaanu ahayn jaamacad baanu noqonay. Horu u noqon lahaa run ahaantii, waa iskuul 90 jira, wuxuu noqon lahaa examplekii research centerkii, hogaamiyihii, maadaama aanu soo saaray aqoon-yahanadii Somaliland oo aad arkayso dadka jaamacadaha oo dhan imika manhajka nala review garaynayay waa dadkii basekii halkan ka baxay. Maamulayaasha jaamacadaha goboladu halkan bay ka baxeen. Iskuulku mar hore ayuu noqon lahaa, laakiin nasiib wanaag labadii sanadood ugu dambeysay iskuul jaamacad ayuu noqday. Waxaanu qaadanaa arday degree ah oo lab ah, arday degree ah oo nursing ah, arday degree ah oo midwife ah. Imika waxaanu qaadanaa arday specialty ah oo ah OT nurse ama ICU nurse, waayo dadkeenu uma tababara. ICU waxa weeyaan internal care unitka ama meelaha xaaladaha culus lagu muxuu ahaayey lagu daryeelo. Waata kale halkan maaragtay qaliinka in caalamka waxa ka jira waa inuu qofku u tababarto nurseskaasi ay noqoto nurse ama midwife u khaasa qaliinka oo OT nurse-ka ah. Kuwaana iyagana waanu bixinaynaa waqtiyadan. Marka iminka waxaa ka baxay difcadii ugu dambeysay 107 arday oo iskugu jira nurse iyo top up degree midwife. Hablaha midwifeka qaar baa 7 sano kaga baxay intii aan la bedelin iminka, laakiin manhajkan ugu dambeeya ee aanu review garaynay, in 4 year ardayga wuxuu kaga baxayaa, 4 sano ayuu digriga ku qaadanaya insha Allah. Intaa ka baxdayna waxaa ahaa nurse iyo midwife. Ardayda iminkii nagaga baxday 2 sano ka hor nagaga baxday dibloomada.
Iminka waxaa loo sameynaya waxa la yidhaha top up degree, oo waxay ku celinayaan waqti yaroo gaaban, deetana degreegay qaadanayaan. Iminka laakiin doorkan waxaanu qaadanaynaa arday toosa oo 4 sano ah oo degree nursing, degree midwife iyo degree lab, insha Allah.
Marka kuma jiraan wixii ardaydii diplomka ee sanadkan?
Maya, ee muxuu haaye, ardaydii diplomkana dadkii hadduu qofku interest ku yahay, uu rabo aqoontiisa inuu kala qaybiyo oo uu 3 sano markuu joogo shaqada bilaabo, waayo dee saasaaba fiicanba, ardaygu intuu 3 sano dhigto, shaqada bilaabo, gelinka dambe iska soo noqdo, digrigiisiina dhamaysto, sanad ama sanad iyo bar ku dhamaysto.
Hore imika la diiwaan gelin ardaydii diplomka qaadanaysay ma ku jiraan kuwan diiwaan gelinta cusub ee laga qaadana dugsiyada sare ka soo baxaysa?
Labadaba actually waanu qaadanaa, labada optionba. Qofkii raba degree 4 yearsna waa la qaadanayaa, qofkii raba diploma 3 yearsna waa la qaadanayaa. Marka waxa weeyaan haddii muxuu ahaa kalaasyadu laba noqdaan, waxaanu qaadanaa mid diploma ah iyo mid degree ah, kolba siday interested ku yihiin, insha Allah.
Dadka waxaa laga yaabaa, Nicima, bulshada banaanka kala socotay ee iskuulka ama warbaahinta kala daawanaysaa inay aaminsan yihiin iskuulka nursingka malaha hablaho keliya dhigtaa. Bal waxaad ka wartaa tirada inamadii hablaha dhigtay iskuulka.
Run ahaantii inama way dhigtaan, hablo keliya ma dhigtaan, laakiin hablaha u badan, hablaha u badan nurska. Horta midwife-ka dee caalamka inamadu de waad aragtay midwife way noqdaan. Dee halkan inaga dhakhaatiirteenu unbaa noqda dhakhaatiirta dumarka. Markaa waxaan isweydiiyaa, talo maxay u noqon waayeen inamaduna, maxay u noqon waayeen midwife? Waayo imika waxa dhakhaatiirta topka ah ee naqaanaa waa rag, laakiin inamadii maxaa u diiday inay noqdaan iyaguna, muxuu ahaaye, inay iyaguna hawsha bartaan oo midwife noqdaan? Waa su-aal meesha taalla. Habluun baanu iminka ka saaraa midwife-ka. Waxaanu ku rajo weynoonu ku encourage garaynaynaa in inamaduba inay iyaguna midwife noqdaan, waayo aabuhu hooyada iminka wuu la galaa oo ma garanaysaa markay umulayso wuu la galaa, yacni wax kala qarsooni ma jiro. Dhakhaatiirteeni waa dhakhaatiir adiga arkay, maasha Allah, number of patient ay haystaan waa dhakhaatiir aada u sareysa ayaynu haysanaa raga oo iyaga laftigoodu dee dumarka la dhakhaatiirtii dumarka ah. Marka waxaan ku encourage karinaya inamaduna soo galaan midwife-ka, laakiin ama umulisooyinka laakiin hablaha iyo inamaduba nursingka waanu haysanaa. Tirada inamada ayaa yar oo dee waxa weeyaan meelaha waxaan odhan karaa 10%, 15% waan ku encourage garayn karaa. Waayo iminka markaad eegto in run ahaantii waxa weeyaan entrygii ama albaabkii caafimaadka laga gelayay intaanu xataa inanku dhakhtar noqon waxa weeyaan inuu nurse noqdo. Waayo iminka inamadii naga baxay dhakhaatiir bay wada noqdeen, aad bay u jeclaysteen, maasha Allah. Waxa weeyaan in iminka laba inan oo naga baxay, in muxuu ahaa, in Cumar Aadan iyo inan kaleba waxay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirtii. Iminka inankan la yidhahdo Dr. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, dhakhtarkan Daryeelle, iskuulkan buu ka baxay, nurse buu noqday, haddana dhakhtar buu noqday, imika clinical buu leeyahay, maasha Allah. Waan u congratulate garanaya. Imika wuxuu ku guuleystay dhakhaatiirtii Etoobiya loo diray ee soo baranaya gynae and obska ee Etoobiya ku guuleystay, ardaydii tirada yarayd ee ku guuleysatay buu ka mid ahaa. Markaa waxaan ku waanin lahaa inamada iyo hablahaba, waa entrygii laga geliyay caafimaadka, waayo patientkii baad la kulmaysaa, in waxaad privilege u yeelanaysaa ama nasiib u yeelanaysaa inaad patientkii dawadii siiso, in wixii barato. Cilmigii uu kala wen yahay uni, laakiin waa isku mid. Imanka dee markaad dhakhtarka Hargeysa eegto, number of doctors iyo number of midwife iyo number of nurse kee badan? Number of midwife baa badan iyo number of nurse ayaa badan, waayo waxaa laga yaabaa halkii 100 qof oo nurse iyo midwife marayaan inay laba qof oo dhakhtar ay maraan. Marka aad baan ugu rajo weynay. Caafimaadkuna waa bartii laga dhaqaaqayay. Run ahaantii qofku inuu naftiisa barto, in caafimaadkiisa barto, waxay faa'iido u noqonaysaa naftiisii, faamiligiisii, xaafadii uu la jaarka ahaa, iyo yacni waa treasure baynu odhan karnaa. Waa qof aad iyo aad inaynu u ilaashano caafimaadka iyo communityga wax u taraya.
Waa tahay, Nicma. Markaan ka hadlayna imika qaybta midwifery oo kale ama umulisooyinka oo kale, dadka aadka dadku ugu kalsoon yihiin inta badan hooyada foolanaysa ama umulaysa loo geeyahay waxaa kamid ah Doctor Okombe, Doctor Xuseen Dhiqle iyo nimo waaweyn oo dhakhaatiir oo inta badan ku takhasusay siday hooyadii ilmaha kala badbaadinayaan. Waxaad sheegtay in ardaydeenu imkaanay baraninba qaybta midwiferyga oo hablihii keliya baranayaan. Bal waxaad ka warantaa xidhiidhka idinka ka dhexeeya dhakhaatiirta haween oo kale, Okombe iyo Xuseen Dhiqle, iyo mala xidhiidhaan mise ka qayb qaataan aqoontan ardayda la siinayo ma dhiirigelinta ardayda la siinayo?
Maasha Allah, aad iyo aad bay uga qayb qaataan. Run ahaantii Xuseen Dhiqle maaragtay dhakhtarkiisa weli waxaan is leenahay xiriir la yeesha, laakiin lama lihin. Dadka aad iyo aad isku haya barbar taagay waxaa ka mid ah in Dr. Okombe, siduu ogeyd graduationadeedu kasoo qayb galaa, wuuna encourage gareeyaa.
Marmar wuxuu yidhaha xataa kalaasi igu yeedha andhigo. Hablaha iyagu markii ugu horreysay imika hablahan top up degreegu waxay ka practice garaynayeen si toosa, maxaa la yidhahday, dhakhtarkiisa ayay ka practice garaynayeen oo ay tababarka ka qaadanayeen. Macallimiinta annagan macallimiinta noo ah waxa weeyaan dumarka umulisooyinka sare ee Dr. Awkombo u shaqeeya in Hargeysa Group Hospital baan isaga laftigiisa tababar ka qaadanaa oo aad uu noo garab qabto Dr. Askar isku kaa berber taago iyo Dr. Faadumo oo iyaduna haysata in muxuu ahaayey in dhakhtarka qaybta umulisooyinka. Aad iyo lixaad bay noola shaqeeyaan. Hargeysa Group Hospital, sad u og tahay, waa teaching hospitalkii iskuulkan. Awal iskuulkan oo keliya markuu jiray, teaching hospitalkii wuxuu ahaa markuu Ingiriisku dhisay, wuu isugu talagalay wasaaradda caafimaadka iyo maxaa la yidhahdaa iskuulkan iyo dhakhtarku isugu talagalay. Sidiina weli way u socotaa. Imika waxaad moodaa maadaama iskuulladiina bateen, dee dad muwaadiniinina aan nahay, imika waa nala qaybsaday dhakhtarkii, laakiin still waxa weeyaan annaga priority-ga le. Maasha Allah, si fiican baa naloo soo dhaweeyaa, way tabartaan. Inamadana aad baan ugu encourage garaynayaa, iyagoo ka tusaale qaadanaya in Xuseen Dhiqla, iyagoo ka tusaale qaadanaya in muxuu ahaayey Awkombe. Weliba Awkombe waa nin community man ah oo maasha Allah wixii community-ga ka dhaca wallahi isbarbar taaga. Waxyaabaha aanan iloobi karin waxaa ka mid a markuu dhintay Dr. Diiriye, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, siduu aad uga qayb qaatay in maaragtay Dr. Diiriye ay xaaladihiisa iyo faamiligiisii maasha Allah dib loo eego, xataa hooy ay u dhisaan uu ka madax ahaa, maxaa la yidhahdaa, Dr. Awkombe. Aad baan ugu farxay markaan arkay aqalkii cusbaa oo Dr. Awkombe iyo dhakhaatiir kale ku saabsan yihiin. Marka waa inaad noqoto dhakhtar dee community-ga danaynaya, patientka danaynaya, dadkiisana iyo dalkiisana danaynaya. Marka aad baan ugu maaragtay encourage gareynaya ama ugu dhiirigelinaya inay inamada kusoo biiraan facultyka in umulisooyinka iyo dhakhaatiirta dumarka, insha Allah.
Nicma, markaad ka hadlayso dhinaca community aad ku encourage garaynayso ama aad ku dhiirigelinayso Doctor Kombe, waxaa laga yaabaa bulshada isweydiiso talo iskuulka nursing schoolka Hargeysa ama waqtigan jaamacadda noqday door intee laga buu ka qaatay arrimaha bulshada? Adduunka iskuul ahaan maxaad ka qayb qaadateen arrimaha bulshada? Maxaad ku tartaan bulshada?
In horta caafimaadka lagu sheegaya waa bulshada, waxa weeyaan saving life, waxa weeyaan qofka bini aadanka oo aad naftiisiina Ilaahay baa badbaadiyey, badbaadinaysa, caafimaadkiisiina kor u qaadayso. Dunida marka la eegana waxa xoog u muhiima in qofka caafimaadkiisa la ilaaliyo intaanu dhakhtarba tegin, waayo waxaa jira waxa la yidhaha primary, secondary iyo tertiary. Primary waa kii koowaadoo waa kaynu rabno inaan xafidno oo maaragtay Jacfarow aan rabo inaad caafimaad qabto, cunto caafimaad qabto cunto, socoto, aad iska ilaaliso si maanta ana xanuunba kugu dhici lahayn. Kaasi waa kii koowaad. Secondaryguna waxa weeyaan qofkii markuu yaro xanuunsaday dee wax maaragtay uu laga daaweyn karo ama uu la nool yahay oo dee sida macaanka oo kaliya waxaa sidee isagana kaasna loo sii wadi karaa. Tertiaryga ama ka saddexaadna waxa weeyaan waa kii saddexaadee dee xanuuno khatar aho sidii kansarka iyo oo dee maaragtay aan dib loo celin karin, laakiin haddana weli lagu daweynayo. Haddaba saddexdaa marka la eego, qofka caafimaadka waa inuu ka koowaad ku xisaabtamo. Haddaba iskuulka iyagu qayb weyn ayuu ka qaataa community healthka. Waxaanu bixinaa wacyigelino hooyada iyo dhallaanka, waxaanu bixinaa wacyigelino qofka caafimaadkiisa soo ilaalin lahaa. Waadna aragtay halkan salaanta lagu qaatay madaxweynuhu ku qaato waqtiga 18 Mayga, annaga oo ka bixinayna, waad aragtay, caafimaad oo qaybinayna brochure oo le "Muwaadin, ilaali caafimaadkaaga; muwaadin, ilaali cuntadaad cunayso; muwaadin, iska ilaali in waxyaabaha in dee dhibaatada kuu keenaya, sonkorta, saliidda, waxyaabaha cadcad." In saasaan u baxnaa. In hay-adina run ahaantii uma daba fadhiisano, ma nidhaahno hay-ad baan sugaynaa. Annaga istabara. Ardayga waxaa la fahansiiyaa caafimaadka kow markuu cashirka koowaad dhigto farxalka inuu gurigooda farxalka ka bilaabo, oo faramaydhku inuu muhiim yahay oo ka bilaabo casharku dhigto, inuu community-ga jaarkiisa gurigooda ku apply gareeyo oo ardaygu isbedelo ayaanu ka qayb qaadanaa. Sidaad u og tahayba Jacfarow, waxaanu ka qayb qaadanay in arrimaha in bulshada ka mid ah oo muhiima. Waxaanu bixinay in first aidka ama xaaladaha degdega ah waanu siinay qolada traafigeena. Traafigeenu waddada way istaagaan markuu gaarigu rogmado, iyagaa loogu yeedhaa, laakiin dhiig joojintii iyo wixii basic ah ee gargaarka degdega ahaa ma fahmayaan. Waanu fahansiinay, aad bay noogu mahadnaqeen. Waadigii ogaa ninkii ha intuu dhakhtarku imanayo inay dhiig joojin sii sameeyaan, inay qofka positionkii la rabay ay u dhigaan, sidii xataa dadka ay u kala yeedhayeen intay ku horreysiin lahaayeen maaragtay meesha traafikada ee laga soo report garayn lahaa, inuu fahmo qofku inuu ku horreysiiyo dhakhtarka. Taa horta waanu dhignay.
Tu lamida waxaan u sameynay inamada debdemiska ama department debdemiska oo aad u maaragtay taliyaha debdemiska Axmed Sawaaxili uu aad noogu mahadnaqay. Qaybta Hargeysa oo keliya kamaanu samayn, waxaanu samaynay qaybta Berbera. Waqtigii qaybta Berbera aanu tagnay, waxaanu tagnay lix meelood baanu tagnay. Waxaanu tagnay dhakhtarka dhimirka oo aanu u geynay, maxaa la yidhaahdayey, caawimo ilaa iyo 2000 gaadhaysa aanu u geynay, aanu qayb weyn ka qaadanay. Waxaanu tagnay dhakhtarka weyn, waxaanu tagnay MCH ka, waxaanu tagnay debdemiska, waxaanu tagnay dowladda hoose oo aanu ka bixinaynay wacyigelin aanu lahayn muwaadin badbaadi dadka, aanu islahayn shaqaaluhu ha fahmaan siduu caafimaadkoogu important u yahay. Nacamti haddaanad ka mid noqon dee waddankaaga qof caafimaadaad tahay, waa inaad noqoto qof u heelan oo dhegtu taagan tahay oo hadday wax dhacaan gurmad cararaya. Waxaanu ka qayb galnay abaarihii. Waxaanu kaloon ka qayb galnay oo ugu dambeeyey, muxuu haayey, waxaanu ka qayb galnay dhibaatadii ka dhacday Waaheen. Iskuulku fasax buu ahaa, Rabadaan bay ahayd, qofka caafimaadkii fasax ma geli karo. Ardayda waanu u yeedhnay, deg deg bay usoo baxeen. Bil baanu halkaa la fadhinay, inamadii dib u habeynta ku sameynay, xashiishkii laga gurayey, inamadii soomanaa ee Naasa Hablood iska rogooyin waaweyn oonan saiskoodaba arag intaasoo tan qaada geynaya. Waxay u baanaayeen iyaga laftigooga in la daryeelo oo haddii wax mudaan irbadii teetanadii waxaa lagu mudo. Annagii isuduwaha gobolka Dr. Cabdicasiis halkaasaanu heegan ku ahayn iyo meeyarka magaalada, in Ilaahay raaliha ka wada noqdo dhammaantood, wadad wadankooga jecel baan odhan karaa, oo iyaguna halkaa heegan ku ahaa in muxuu haaye ardayda iskuulkayaga, ardayda MCH ka oo aanu halkaa ku bixinay. Maalin walba report baanu bixinaynay, inta qof ee dhaawacantay, maxaa gaadhay, sidee loo daweeyey iyo inta qof ee teetana la siiyey. May ahayn inaanu halkaa anagu heegan ku ahayn, laakiin waxaanu tusaynay moral support inamada sooman ee intaasoo qiiqa liqaya, intaasoo ciida liqaya. Waxaanu siinay intaasoo kun oo maas oo wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha gobolku bixiyeen ayaanu bixinay, oo inamada maasaska ayaanu u geynaynay inamadaas soomane xataa hunguriga jidiinka qalalay inayna arkaan anagoo heegan oo aanu leenahay, "We are here for you, idinkaanu idin daryeelinaa, walaal, maxaad u baahan tihiin?" Marka iskuulkan ilmaha soo gala waa ilmo loo train gareeyo run ahaantii bahda bulshada caafimaadka iyo inuu caafimaadku yahay daryeelka bulshada.
Waa tahay, Nicma. Marka laga hadlay dhinaca caafimaadka oo kale, runtii waa meel kharash aada u fara badan u baahan markay noqoto qalabkii practicalka aad ku bixiseen, casharada la bixinayo, culunta la bixinayo, dakhligooduna aad buu u badan yahay. Jaamacadaha weyn adduunka marka la dhiganayo lacag aad u fara badan baa lagu dhigtaa caafimaadka. Idinka ka iskuul ahaan yaa idinka caawiya kharashka intaa leeg iyo dakhliga faraha badan le iskuulkan ku baxaya? Yaa idinka caawiya? Ma jiraan hayada idinka taageera oo arrimaha idinka garab galaa?
Horta run ahaantii wasaaradda caafimaadku dee waxaa la yidhi madaxa meel la taabto igaa u sarreeya, in waxoogaa budgetayna siiyaan, laakiin dee waad garan kartaa budgetka dowladda ama waxa lagu siiyey waxaasoo dhan. Iskuulka hortu qalab badanoo wuxuu haystay, maasha Allah, kayda ayuu haystay oo beryihii hore ee ma garanaysaa ama in ay haysteen oo lagu wada tababaran jiray, oo kayd badanoo waxaanu haysanaa, qalab badan oonu ku tababarano. Waxa kale oo iyaguna na taageera, maxaa la yidhahdaaye, oo hablaha umulisooyinka taageero ma odhan kara, qalab nama siiyaan, laakiin taageera dee hablaha waxbarashada umulisooyinka, qoladan la yidhaahdo UNFPA da ayaana taageerta. Hay-ado badanoo waxaa jira iskuulka taageeri jiray, laakiin imika aan jirin ayaa jira. Laakiin waxaanu sameynaa wax la yidhaha cost effective, waayo haddaan u fadhino uun halkan waxaa idin taageeraya, maxaa la yidhahdaaye, in hay-adihii waxaa dee dib baanu u dhacaynaa. Markaa run ahaantii waxa yaraynu haysano, ardayda waxaa laga qaadaa in fee yar baa laga qaadaa. Ardayga feeda waxaa 100% ama ka badan loogu celiyaa wixii ku tababaran lahaa. Waayo Jacfarow, dee marka loo baxayo community outreach ama la tegayo, maxaa la yidhahday, tuulooyinka areada ee hooyada iyo dhallaanka, intaasoo bas baanu kiraysanaa. Maalinta carruurta qadada waa laga bixiyaa, 90 qof baanu ku tagnaa. Waxaasoo dhani kharash bayna cost gareeyaan. Haddana waxaanu eegnaa bigger pictureka ama muhiimadda. Inta hooyo 600 oo qof baanu soo aragnaa, 600 oo hooyo iyo dhalaan baanu soo aragnaa. Intaasaa nooga faa'iido badan yacni inta naga baxaysa. Markaa annagaa run ahaantii wax isku kabkabna, laakiin waxaan ku waaninayaa in communitiyada iskuulkan inay bulshadu arkaan inuu iskuul muhiima u yahay. Waa iskuulkii dowladda kow, waa iskuul ay dhigtaan caruurtii dowladda. Caruurta dhigata waxaa noogu badan caruurta ilaalada, waa caruurtii qaranka ee aan meel kale ka imanay, aabahoodii hooyadood waddanka usoo dadaaleen ayaa dhigta. Marka waxaan aada u encourage garaynayaa dowladda iyo shicibka Iyo maxaa la idhahday iyo ganacsatadaba inay run ahaantii iskuulka ay maaragtay horumarkiisa ka qayb qaataan, waayo qof waliba dhakhtar wuu imanayaa, qof waliba wuu u baahan yahay wacyigelin caafimaad, in qof waliba wuu u baahan yahay, maxaa la idhahdaye, inuu bulshadiisa uu ka qayb qaato oynu ilmaheena ku korino. Maanta ilmaheenu markuu arko ganacsatadiiyo isbarbar taagan iyo dhakhtarkiiyo barbar taagan iyo maxaa la dowladdiiyo barbar taagan, berri isaguna markuu meel sare koro wuxuu ogyahay inay mas'uuliyadi ka wada saaran tahay. Marka aad baan ugu wada dhiirigelinayaa, laakiin iskuulka ha waxna waanu haysanaa, waxna qabiyay naga yihiin.
Waa tahay, inoo gabagabadii barnaamijka Nicima ku jirnaa, waxaad kasoo dhawaajiseen adeega caafimaadka ka sameyseen meelaha ciidamada traffic oo kale, kuwa dedemiska oo kale, ood siisaan casharo iyo train iyo dowladaha hoose oo kale. Waxaa jira ururo caafimaad iyaguna imika intii aad bilowday kadib iyaguna sameeyey barnaamijyo saas oo kale ay ku tababarayaan hay'adaha dowladda barnaamijyahaas, iyagoo weliba kharash iyo lacag koskareynaya. Idinku ma kharash ma hor si free aad u siinayseen iskuullada aad bixinayseen first aidka siinayseen oo kale ama goobaha ciidamada, mise maxaad ka faa'iidayseen idinku?
Wallaahi Jacfarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. In xitaa muxuu ahaa horta wax lacag aanu ka qaadnay ma jiro, waxaas voluntary bay ahaayeen. Imika markaad eegto kii taraafikadu 5 cisho ahaa, iska daa waxaanu ka qaadno, xataa annagaa booliiska biyaha u diray ya, waayo waa inaan muwaadinnimo iyo aanu tusno sharaf iyo dignity iyo inaanay aqoontu dee aanay ahayn. Horta caafimaadku ganacsi maba geli karaba maaha. Markaad bixinaysana waa inaanad ganacsato noqonood hubiso ilmahaad saaraysaa inuu yahay ilmo competent oo wixii la baray garanaya. Markaad bixinaysana de way fiicantahay horta in lagu taageero, laakiin inaad maaha aad tidhaahdo lacag baan ka samaynaya. Ilaa kii Berbera maayarkaa naga bixiyey saddexda bas iyo wuxuu naga bixiyey 20 inanoo na raacay oo ardayda ka mid ahaa. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa naga bixiyey saddexda baseena ku tagnay Berbera, iyo hurdadiina inamada isagaa bixiyey. Cid kale oo maaragtay wax naga tartay may jirin markaanu ilaa iyo Berbera tagnay. Marka waxay ila tahay horta dee ganacsi ma geli karo. Waxaanan jecelahay dee wasaaradda caafimaadku inay kolley dee dhegaha u furto in qofka caafimaadka bixinaya waa inuu ahaado qof license oo ka tirsama wasaaradda caafimaadka. Iminka dee dowlad baynu nahay la aqoonsan yahay oo maasha Allah meel sare maraysa, oo dee Ilaahay baa dadka aqoonsatay, inta yarayna aqoonsanayn, laakiin dowlad meel walba maanta Somaliland magaceega qof ku hakanaya ma jirto. Markaa dee wasaaraddii caafimaadkoo jirta in meelaha maaragtay dad yidhaahdaan wax baanu ka bixbixinaynaa, anu kolley qalad waanu arkaa, waanu kolley arrin wasaaradda caafimaadka ayaa dee kolley arrimaha kolley ka mas'uul ah, oo dee kolley uma hadlay wasaaradda caafimaadka, laakiin kolley waxay ila tahay wasaaradda caafimaadka waa waxyaabaha aanay ogeyn, because cashar kasta oo la bixinayo, wax kasta oo la bixinayo, inuu qof licensed ah oo wasaaradda caafimaadka ka haysta aqoonsi inuu bixiyo weeyaan, oo bulshada wax u taraya, maaha qof ka ganacsanaya.
Waa tahay Nicima, aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqanaa fursadda barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland nagu siisay inaad ka waranto bal xogaha iyo nidaamka aad ku qaataan ardayda kala duwan ee sanadkan gelaysa dugsiyada dalka iyo jaamacadaha dalka. Aad baan barnaamijkeena ugu mahadnaqanaa agaasimaha iyo dhammaaba howlwadanka barnaamijka ka qayb qaatay. Waa dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulbi iyo anigoo Jacfar oo idinku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale Nicima, aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan aad iyo aad. Warbaahinta waa meesha keliya ee maaragtay in caalamka laga faafin karo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin imaatinka noo timaadeen iyo waqtiga noo soo horteen.
Taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti to tu.